Gabadha indhool miya ayad?
Maya.
Bis.
Caadi waay.
Ookiyaal may wadataa marka ana camal?
Wara ma waa fiyuuda.
Gaariga maba qaldan, wadadiisuu leeyahay mogta oo ku socdaa jeegina.
Ma quraacanaynin miya?
Ma quraacanaynin.
Alloora cuntadaas macnaha quraacdaas bisinka ma ku bilaabin dadkan?
Haa.
Inay bisinka
Cilad kale ma jirto. Wallahi niyo sheekada dhan cabsi cabsiya ila noqotay, ma fahamtay? Hees cabsi cabsi miyaa maqli jiray?
Ka Jawaabaad.
Sheekada dhan meelaa maxaan ka jawaabnaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bulshada Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, waqti kastoo idin tahay idin wacnaado. Waxaad naga daawanaysaan channelka walaalkay marna saaxiibkay Tik Love Official Ayaad naga daawanaysaan.
Official.
Ani furitaanka xoogan ku qaata gowdhaha waxa laga hadli rabo, waxa halkan aan u taaganahay, ujeedka wax aan la socdo habeeraa tahay ma laha.
Ma fahmin.
Keliya waa soo istaagay waana furay aniga. Tig boyow, nagala wareeg mikrofoonka walaal uga caliya.
Haye.
قل ولا ما في في هذه كلها تمام.
أيوة.
Asxaabteeda qaaligaas soo noqdo wanaagsan.
Hooy. Qali qalidaada aqaani.
Qalli soo socda.
Ninkaan waxaa isleeyahay, ninkaan muxuu u dheeraadaa isle ilay meela ii fuushaani ee waa gaadanaa walaal uga caliya.
Alla uma jeed.
Ee waa gaadanaa maa noo sheegtaan.
Haye. Naga dabageey baaye ku soo.
Soo noqod wanaagsan asxaabteeda qaaliga ah. Mar kale mar kale nin mas-uul eh oo madaxa boqortooyo bulshada ay jeceshahay ag joogiisa aan ku faano, mas-uul eh Cabdiqaadir Koronto oo maanta aan ku faraxsanahay inuu janalkayga ka soo muuqdo.
Qorood ookiyaalka ii toosi intii yaroo le ammaan ani ookiyaalkina toosisto hay.
Allah ya ciise, Allah ya ciise, hor u soo.
Adig ku taalaa.
Waa istaashaa macalinkeena tahay.
Abshir Baaba alfanaane asigana aad aan ugu faraxsanahay inuu janalkayga ka soo muuqdo maanta. Barnaamijka aan idiin wado wax weyn maahan, waa sheeko furan iyo su'aalo.
Sheekada ma furan tahay?
Ah, sheekada waa furan tahay.
Baabala waxbaa soo socda markii.
Su'aalo waa daba yaalaan, su'aalo waa daba yaalaan.
Ku soco.
Ugu horreyn Cabdiqaadir, adigoo isbaraayo dadka aad muuqaaga ka siin, waxaa horta badanaa waa ku yaqaanaan. Ya hal iyo labo.
War caloosheyda markay arkaan dadka horeyga aqoonsanayaan ka soco.
Magacaaga.
Ma caloosha laakiin waa go'daniyo malaha gym waa gashaa.
Fashion caan waa niihow.
Ma gym inaa aadaan umaleyna.
Ugu horreyn magacaaga iyo waxaad dhihi lahayd.
Bulshada ku xiran Tiglove Official aad baa idin salaameynaa meel walba aad joogtaan. Runtii barnaamijkan waa iska qaraaxo qaraaxo. Maadaama ay tahay markii ugu horeysay channelka walaalkay aan kasoo muuqdo, ha iskiin baro. Magacayga waa Cabdiqaadir Cali Xuseen, dadka waxay dhahaan Aw Koronto waa kaa.
Oo ku magac dheer xiisaha wararka, libaax laba maaha, madaxdeena waaye.
Abshir marka, abshir, abshir, adigana kusoo dhawaaw.
Aad iyo aad horta aad baan u dhowahay, farxad bay ii tahay inaan niila qaato waqtiga niila joogo, inkastoo dee sheekada meelay u socoto meelay ka socoto aan fahansaneyn, laakiin waxaa ii farxada la joogiina. Tan kale asxaabta ha la kala kiciyo YouTube-kiisa Tig Boy, waa madaxdeena, waa walaalkeen.
Guduudda ah, hala tirtiro.
Meelahii la riixi jiray ha la riixo. Laag maa la sheegaya ma sheer bay ahayd, waxbaa ma maqli jira, ma fahamtay?
Sax.
Intaba dee ha loo camaamado.
Diyaar waa sharciga.
Aad iyo aad aad aa umahadsantihiin. Horta ugu horreyn waxaan ugu bilaabaa hal su'aal oo labadiina dhex dhigaa.
Diyaar.
Su-aasha waxaa horta waxay ka hadlay baadiyo.
Haye.
Baadiyo anaga baadiyo maa noqon. Haye, ku soco, ku soco.
Aseeta
Dabale.
Wiil iyo gabadha waxay ku heshiiyeen inay ismasaafaystaan.
Haye.
Masaafada xaaraan
Masaafada laakiin xaaraan maaha.
Ah, ma inay ismasaafaystaan ay ku heshiiyeen, ay soo meersadaan.
Haye.
Waa la isku haystaa.
Bes wiilkii iyo gabadhii way ballameen. Gabadhii marka waxay tiri waxaa ii imaataa xilliga oo waayeelku seexdo, carruurta ay soo jeedaan. Bes wiilku wuu fahmi waaye, wiil saaxiibkiisa weydiiyey, waa loo sheegay. Xilligii gabadhii waa u tagay, xilligii u tagay gabadhii wuu soo watay, way soo baxeen, baabuuraa la soo raacay.
Ku celi Xilligee?
Xilliga waayeelku seexdo, carruurta ay soo jeedaan, ii imaa waa laleh.
Hee. Caruurtiisu ma waa leeyihiin waayeel meel.
Waayo, su-aasha markii sheekadana kala dhex dhexdeeda la rabaayaa. Saddex su-aalaa ku jirto.
Haye.
Marka waayeelka waqtiga uu seexdo, carruurta ay soo jeedaan, ii imaa way dhahay.
Haye.
Ada wiilka uu fahmi waaye, wiil saaxiibkiisa weydiiyey, waa loo sheegay, wuu u tagay. Ada waqtigii u tagay gabadha ay soo raaceen, way soo baxeen, gaariga soo raaceen. Adiga safaraa lagu jiray, waagaa baryey. Waaga markuu uu baryey maqaaxiya tageen, quraacaa la dalbaday, waa la fadhiistay.
Macnaha baabuurta markay safariyo meela ku baakintaa mugtaa.
Si fiican.
Meeshaa la tagay, quraacda, shaay, wixii loo keenay. Gabadhi marka waxay tiri quraacdii oo meesha taalo ee cunaysaba, waxay tiri maanan quraacanayn.
Maana quraacnin. Yaa cunay jilba?
Waa sheeko waalna soo socota.
Ma quraacanayna miyaa camal? Bas wiilkii wuxuu dhahay naagta mawaalanta jini may qabtaa? Quraacdina way ku hor taalaaye, maxaa ma quraacanan, maxay ka wadaa? Saaxiibkiisuu weydiiyey. Saaxiibkiisaa u jawaab, u fasiraaday. Bas way soo baxeen.
Saaxiibkaas anoo ahay moo?
Sugaade oo u fasiray, way soo baxeen. Bas magaalkii markay soo baxeen, cabaar ay socdeen, waxay arkeen nin meed la wado. Ninkii meedkii la wado waxay tiri ninkan hadda ma dhintay, inuu meed yahay la wado ujeedaa, ma dhintay ay tiri no.
Cabsi cabsi oo
Marka yarkiina wuu fahmi waayey naagta ay mawaalinta, ninkan inuu meed yahay oo lasii wado ujeedaaye, maxaa ninkan meed miyaa, maxay u leedahay?
Kaas baacu ah, haye.
Bes way soo baxeen, way soo baxeen, waxay u imaadeen odaygii oo maxmeerinaya. Gabadhii soo bootay, waxay tiri ninkaan maraba ani ilaan su'aalihii aan weydiiyey ma uusan iga jawaabinba.
Kii kale rabtaa miya?
Haa, kan kale waxay tiri kan kalaa qaadanaa.
Waa dareemaya Abshir inay rabtaa, haye.
Marka ugu horreyn ugu horreyn marka koronta ku hormarinaa.
Ma, sheekada aniga Baadiye laga hadlayo banooni.
Marka koronta ku hormarinaa, koronto saddexda su'aal ku jirta waxay ahayd su'aasha koowaad taa kuu soo qaado: markuu waayeelku seexdo, carruurta ay soo jeedaan iyo imaaw.
Okay, horta meesha joog. Waxaa hala looga jawaabi karaa maskax meesha ma lagu waa la duqoobay. Horta xilliga oo waayeelka seexdo oo carruurtan ay soo jeedo, salaada subax waayeelkina waa soo jeedaa, ilmihina soo kacooya. Kow cishihii ilaa iyo fiidkii. Hadda Nairobi aan joogno 6 saac ka soko ilmaha Maba seexanayaan, waa soo jeedaan.
Maba la seexdo. Meesha waa ka wareertay.
Kolley ani waxaan u maleeyaa
Laakiin waxaa ma jiri jirin yaa xilli hore. Haddana baadiyo ka sheekeynaa waa.
Waxaan u maleeyaa, maya. Ani waxaan u maleeyaa inay tahay 7 saac meelahaas inay tahay.
Xilli hore waa
May, sideedda wixii ka dambeeya waa.
Maya.
Labada wixii ka dambeeya, 8 saac.
Maya. Taas Adiga ku dambeysaa hadda ka soo baxsada.
Laakiin niyo xilligaas ilmaha waa jiifaan oo waayeelow xilmay seexataa malaa. Waxaan u maleeyaa xilli waayeelka ma jiif, ilmihii waa soo jeedaan. Haddii la dhihi lahaa xilli ilmaha seexdaan waayeelka soo jeedo, duhurka kadib, qadada kadib waa dhihi lahay. Taas waa gooy ani. Waa u gooy.
Waxaa ii sheegtaa markay quraacanayeen, quraacda u fadhiyeen, maan quraacanayna miyaa, maxay ka wada?
Okay, gabadha maana quraacanin.
Ma quraacanayna miyaa idhahdeen no?
Ya.
Ma quraacanayna miyaa idhahdeen, quraacda way cunooyin.
Gabadha.
Macala kulligood saddexdooda.
Saddexdooda.
Quraacda ay cunooyin, gabadhaa soo booday, waxay tiri
Ma quraacanayna miyaa ay taagato?
Okay, ma quraacanaynin miya?
Ma quraacanayna.
Alloora cuntadaas, macnaha quraacdaas bisinka ma ku bilaabin dadkan?
Haa.
Inay bisinka
Cilad kale ma jirto.
Adi maxaa dhahday laba su'aal?
Sugmaya alaa isii dhiban weli.
Halaa ku sii.
Horta dadkan quraacda bisinkii iloobeen saa u malaynayo ama jiniyaala cunayo, wax kalo aan dhihi kara male.
Su-aasha saddexaad, ninka meyd la waday arkeen, ninkan meyd miyaa, maxay ka wadaa?
Ninkaan meyd miyaa? Gabadha indhool miyaa iyada?
Maya.
Bis.
Caadi waay.
Okiyaal may wadataa marka ana camal?
Wara ma fiyuuda su-aasha xigmadaa ku jirto.
Shakiyaa ku gala miyaa?
Ya.
Shakiyaa ku gala okiyaashaa siibi gaarto waa yaaba.
Maya, maya, naagtaan in macnaha meyd la wada ujeedaabe, haddana maxay u dhowsaa ma dhintin ninkaan. Okay, waxaan dhihi lahaa qof yahay isbitaalka intaad tagtid Meydkan soo baar.
Sheekadan sheeka waa.
Haye Abshir, maxaa dhahdeen?
Wallahi niyo sheekada dhan cabsi cabsiya ila noqoto, ma fahamtay? Hees cabsi cabsi miyaa maqli jiray?
Ka jawaabaad.
Sheekada dhan meelaa maxaan ka jawaabnaa saddexda su'aalba? Timeka waayelada ay jiifaan.
Xilliga waayeelka oo jiifo, carruurta ay soo jeedaan iyo maw.
Ay carruurta soo jeedaan. Ay carruurta fiidkay soo jeedaan iyo subaxda.
Wayeel ma jiifaan wallahi. BBC dhegeysan xiligaas.
Maxaan timekaas baasha waa wareersantaa wada. Okay, waxay ku fiican tahay 8da saac labada habeenimo markay saqda dhexa tahay ilaa adiga 4ta.
Xoogaa waa Waa soo dhaweysay.
Timekaasaa dhihi lahaa aniga. Waa xilligay ugu fiican tahay.
Laakiin hadalka ma fasaxin.
Ya?
Hadalka ma saxin, laakiin waa soo dhaweysay.
Xilliyadaas waa.
War maya, dadkana daawanaya saxaya adiga annaga inaan banooliga baasno le waay.
Anaa kuu sheegaye.
Ma quraacnayna miyaa, maxay ka wada?
Ya.
Ma quraacnayna
Sug horta.
Quraacdii laba nooc u kala baxdo.
Waa xilliga oo fiidguduudka waa.
Ya.
Xilliga fiidguduudka la waa.
Haa.
Fiidguduudka.
Ha.
Quraacdana laba nooc u kala baxdaa.
Fiidguduudka muxuu ku astaysanaya marka?
Waxaa waay no adiga marka oo bisha ay soo baxdo oo meel fiican ay soo istaagto. Oo god.
Dhaweys waa yar ragaaga dhimo.
Haa. Micnaha qoraxdii soo baxayso, Waagina muxuu ahaa, ii sheeg, toos ma u baryin xilliyadaas?
Maya, maya, salaad subax waa ka horeeyaan, 10 saac ay soo kacaan duqusha.
Doqoshiya.
Subxaan Allah, waxaa waa saliga ku dhex jira basugowan salaada.
Su-aashaas jawaabteed commentayaasha u Commentiyaha u jeedinaa.
Tan labaad haa iyakan weydiinaynaa. Tan labaadna ma quraacanayna maheed, maxaa dhahday?
Ma quraacnayna, ma quraacnayna.
Waana cunuga boodaaqoy.
Maya, quraacda laba nooc u kala baxdo. Dadka ilbaxnimada dee tii kale oo dee shaati loo geliyey way noqotaa. Quraacda inay ka dhiman tahay sheekada dee oo waxaa waa xaajiga iyo xaajiyadda ciyaarta banooliga.
War adiga Dadka amiis qabaan ba adi mu halta adi.
Safare u socdaan waa la soo mehersan rabaa.
Hadda la isdukaansanaya.
Ee, quraacda kale yidhahdaa maxay tahay marka badar oo cunayaan ma sheegi kartaa?
War wax waa la cunaya adiga. Waxaan la dhooyaa ma la quraacanin miyaa la dhooyaa?
Maya, quraacda waxaa waaye Si kale u fahmay.
Hal su'aalo fududaan dhex dhigaa. Hal su'aalo kala fududaan dhex dhigaa.
Tan commentiga kusoo jawaaba.
Tan comment.
Tan anna waa naga wareertay, idinkan iga war sugeynaa.
Waxaa idin weydiinaa, waxaa yaal laami dhexdiisa wuxuu yaal jeeg.
Jeeg ayaa soo dhigay.
Jeeg caadi shaa caanaha lagu shubto.
Kii laga kala
Ayaa soo dhigay.
Jeegaasaa yaale. Gaariyaa kor maray.
Maxaa ku dhex jiray?
Gaariyaa kor maray.
Maxaa ku dhex
Jeegi gaariyaa kor maray.
Hay ko
Waa la isku qabsaday, waa la isku qabsaday. Waxaa la dhahay gaarigan iyo jeegan yaa gar leh.
Hay.
Markii u gar qaadi leed yaa garta sii leed yaa iska leh.
Gartaa. Abshir, ka hormar adi.
Ani soo ma gaariga maba qaldan, wadadiisuu leeyahay mugta oo ku socdaa. Jeegina qalad ma laho, qofkii soo dhigaa qalad kale.
Marka labadood yaa gar siin leed, yaa gar leh?
Labadaba kanna waa la soo dhiga, kanna waa dardarin faad. Labada qalad ma laha, kii keena qalad.
Su-aasha haddaan kugu celiyo, jeegaa laamiga dhex yaalay.
Haye.
Gaariyaa kor maray. Jeegii gaariga yaa gar leh?
Labadoodaba gar ma lahan. Anuu saasaan dhihi lahaa.
Labadaba gar ma laha. Meesha kusoo gaas.
Kee gar le ma lino?
Ha?
Labadoodaba gar ma lahan macnaha.
Aan hoos kugu dhigay, jeega gar ma la qabsaday.
Ya.
Jeega gar ma laho la qabsaday.
Gar ma laha, garkan waa. Ya.
Ma jeega gar leh.
Ya.
Ma boodaa, jeeg ma gar leh?
Ya.
Jeeg ma gar leh?
Ha.
See ku dhahday?
Ya.
See ku dhahday?
See ku dhahda waxaa la jeega gar waa leeyahay abo.
Soo ku leeyahay jeega gar?
Maya, gar laga hadli maayo. Gara laga hadlaa oo la qabto.
No way. Gar haddii la dhaho tii oo odayaashee noqonaya.
Miya?
Gar haddii la dhahaana waa tan. Gar haddii la dhahaana waa tii la qaaday.
Af Soomaaliga marka noocyo fara badan u kala baxo.
Yaa gar leh?
Aniga jeega gar laan taagan, ani ma aqaan, asxaabtaan wareysanana. Waa inay naga wareerto waa laga yaabaa.
Marka su-aashii asxaabta waxaa waaye, Commentiga aa lagu soo qoro.
Walaa sheega sheega waaliyo waay.
Barnaamijkeena intaasaan ku ekeenaynaa. Barnaamijyo kale intaan ku kulmi doono waxaa idin leenahay assalaamu calaykum.
Sidaa inabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waraxmatullahi wabarakaatu.